Aan noo wadaahe waa qiso aad iyo aada u cajiib ah, waana qiso ku dhiirigelin doonta, waana qiso jahli fara badan oo maanta ummadeena ay ku jirto ku tusinaysa ama ka hadlaysa. Intaana qisada u gudagelin, waxaan baraarujinayaa laba wax. Laba wax ayaa baraarujina hadduu Alla idmo. Midda koowaad waxay tahay baraarujin aan u dirayo macalimiinta Qur-aanka oo Qur-aanka dhigta, ilmahana Qur-aanka u dhigta. Baraarujintaasoo ah in macalimiinta iyo ilmaha ay Qur-aanka u dhigayaan inay baraan micnaha Qur-aanka, tafsiirka Qur-aanka inay baraan ilmaha. Haddaan tafsiirka Qur-aanka la barin ee aysan garanaynin Qur-aanka, mujaradka oo keligiis ah xumaan kama reebaayo, ilaa micnihiisa ma yaqaano. Wax alla wuxuu ka sheekeynaya naar iyo janno ma garanayo. Laakiin cunuga haddaad fahansiiso micnaha aayaddani ay leedahay, waxaa macquula inay ka reebto xumaanta. Shaygaas waa baraarujinayaa. Shayga labaad oo baraarujinaya wuxuu yahay, qof kasta oo lagu dhaho waa qof culimo ah, waa qof shiiqa ama waa qof aqoon leh, ha aaminin. Sida gabadhan ku dhacda qisada aan ku wado ayaa kugu dhici doonta haddaad qof kasta iska aaminto. Marka qofka aada u tegayso ood cilaaj ugu tegayso ama aada ugu tegayso inuu wax uun dhib ku haysto kaa xaliyo, waa inaad taqaanaa qofka waxa uu yahay. Soo dhawaada. Marka gabadha qisada noo wada waa gabar kamid a asxaabteyda oo qisada ila soo wadaagtay, hadda ka horna qiso ila soo wadaagtay. Gabadhan horta markeedii hore waxay kusoo kortay hooyo iyo aabo. Aabiyada hooyadu way dhinteen. Dhalinyarnimadeedii waxay ku jirta meel kuleejo ah. Kuleejadii dadka Soomaaliya yaqaana waagii hore, waasaa usoo hore maahan, yacni inta annaga ciyaalka aan ahayn waxaa jiri jireen meelo kuleejyo ah oo dadka agoonta ah lagu xareeyo, oo hay-ado iyo wax ma arkino mase waa shirkado ma garanaya ay agoontaas ku dhaqaaleeyaan, waxna ku siiya, waxna lagu baro ayaa jiri jirtay. Waxay tiri meeshaasaan ku jiri jiray. Meesha markay burburtay waan kasoo baxay, waxaana isoo watay wiil aniga adeerkay uu dhalay oo meel degan oo xaas iyo caruur leh. Wiilka adeerkay dhalay ayaa la joogi jiray, bay tiri. Marka markii aan yaraa oo waxbarashadeydii iyo wixii aan baranayay, qofna tafsiirka Qur-aankiisa iyo micnihiisa nooma aysan sheegi jirin. Waan kasoo baxay meeshii, guriga walaalkay in adeerkay baan joogaa. Waan yaraa, 13 jir ilaa 14 jir ayaan ahaa. Waxaan aada u jeclaa jiray inaan dhageysto siirada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, dhageysto ayaan jeclaan jiray. Tafsiir iyo wax ii akhriya ma jirto, laakiin siirada Nebiga ayaan dhageysan jiray, bay tiri. Aada iyo aad baan u jeclaa, mar kasta waan dhageysan jiray, bay tiri. Jacaylkaas, dhageysigaas iyo basashaas aan basado ayaa waxay kaliftay inaan Nebiga iyo Allah subxaana watacaala aan jacayl aada aada u daran aan u qaado. Waxaad maqli jirtay qof waa qof jeclaata, laakiin qoftan Nebi Maxamed iyo Allah subxaana watacaala ayay jacayl u qaaday. Waxay dhihi jirtay: "Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, waa ku jeclahay Nebiga, waan jeclahay. Ilaahayow Raxmaanow, adduunyadan maaragtay mushkiladeeda iyo dhibkeeda iga oofso," ayay dhihi jirtay. Way yareed, 14 jir iyo 13 meelaasay ahayd. Xaaladaas waxay tiri ku jiri jiray. Waxay tiri dugsiga ama markaas meesha aan dhiga jiray, dadkii dhigi jiray, ay tiri, waxay noo sheegi jireen mar walba inayna dhahaan, yacni horta intaan dugsiga u gaarin, waxay tiri sidii aan u jeclaa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaan habeen habeenada ka mid ah waxaan ku arkay Nebiga riyo. Riyada marka waxay tiri anoo jiifa ayaan waxaan ku riyooday Nebiga oo hashiisa saaran oo sida hasha u kor fadhiya oo maro madow ee sida ugu tahay, nimanna ay saa hasho geesaha uga taagan yihiin.
Basaa isku ilaalsan kartaa.
Isla qolkii aan jiifay ayaan, waxay tiri, dhexdiisa ayaan uga riyoonaya, aan ku arkayaa. Hal tallaabo meel loo qaado ayuu, waxay tiri, Nebigu meeshuu ii jira oo ii jira ahay, tiri. Marka waxaa laigu dhahay: "Soo Nebi Maxamed maadan jeclayn?" Markaasaan ku yidhi: "Haa, waan jeclaa Nebi Maxamed." "Waa kana," ayaa laygu yiri. Waa iga sii jeedahay, tiri. Marka waxaan rabaa marka inaan salaamo ama inaan wejigiis arka ayaan rabaahay, tiri. Wejigiisa, waxay tiri, waxaa kasoo baxaaya qorax, wax aa moodo iftiin xad dhaaf ah oo aa moodo qorax asaas aan kusoo horjeeda camal. Waxaan dareema ani gadaashiisaan joogaa, waxaan dareemahay, tiri, iftiin xoog badan oo yacni qiyaas aan lahayn aan dareemahay, tiri. Marka ma salaamaysidaa laygu dhahay, meeshaada joog, ma salaamaysid, adiga adduunka wax badana nolosha kaaga dhiman. Soo Nebiga ma jeclid? Haa. Haddii Nebiga aad jeceshahay, meesha aa maanta joogto hore uga sii soco, oo sida aad Nebiga u jeceshahay oo aad maarkinoo salaadaada iyo cibaadada aad u wadato, Nebigana aad u jeceshahay, sidaas kusii wad ayaa leeleeyahay, ay tiri. Inaan salaamadaal iyo ogoleen Wejigiis aan arkaa lagu dhahay, oo wejigiis aan arkee, maxaa qoraxda nebiga wejigiisa haysa, qoraxda baad kasoo jeedisaan? Markaasaa liigu dhahay, qorax maahan, waa nuurka kasoo baxayo wejigiisa ee qorax maahan. Marka haddii nebiga aad jeceshahay, xaaladda aad hadda ku sugan tahay gadaal ha uga noqonin, hore inaad u socotid maahane. Haddii aad hore u socoto, yowma min ayaam, maalinta aad dhimato ama ma arkinoo meel nebiga intaana dhow uga dhow ayaad maaragta soo istaagi doontaa. Nebiga haddaad jeceshahay, meesha ay xaaladda ku jirto gadaal ha uga soconinay tiri. Anigoo waxay tiri xaaladaas ku jira, indhahan yacni sidii wax hurda indhahaas ku qabtay, sheekadii waan waayo, riyo ayay ahayd. Sidii anigoo ah, waxay tiri riyadii, waxay tiri ku faraxsan lana yaaban ayaa maalin maalmaha kamid a dugsiga aan wax ka dhiganaynay, isla macalinkii wuxuu yidhi, tiri, Ilaahay waxaa ka malaysataa leedahay, sax waaye, Ilaahay waxaa ka malaysataa leedahay. Wuxuu dhahayay tiri, haddii adigoo macaasi ku jira ama adigoo wax xun sameynaya xataa haddii qalbigaaga ay ku jirto inuu Ilaahay janno ku gelinayo, still janno ayaa gelaysaa. Haddii adigoo xataa wanaag sameynayo oo kheyri khayrkii iyo wanaag lagugu talagalay ku jira aada qalbigaaga geliso naaraa gelaysaana, naarta ayaad gelaysaa, ayuu yiriyay tiri. Marka yacni waa isku qaban weyse gabadhan, waxaa isku qaban weysay inaa adoo wanaag ku jira tiraahdo naaraan gela ee aad naar gasho, iyo in adigoo xumaan ku jira aad tiraahdo jannadan gelayaa ee aad jannada aad gasho. Aqligeeduna kuma filo, waa gabar yar oo markaas 14 ilaa 15 markaas maaragtay meelahaas jirtaba. Waxay tiri, markaan saas maqlay oo aan maqlay haddiiba niyadda waxa iiga jira janno ama naar aan ku gelayo, cibaadadiiba inaan iska dayaan bilaabay bay tiri. Dhagaysiga siirada nebiga, yacni salaadii aan dukan jiray, wanaaggii aan samey jiray, qur-aankii aan aqrin jiray, wixii dhan waa iska daayay tiri. Si kas iyo maaga ayaan xumaan iyo waxyaabo u sameynayaahay tiri. Haddana waxaan qalbiga iska leeyahay janno ayaan gelayaa, janno ayaan gelaa. Ilaa waxaana laka dhaadhiciyey haddii aad qalbiga ku hayso inaad janno gelayso, jannaad gelaysaa. Ya Ilaahay wuu dhahay sax, addoonkayga wuxuu iga malaysto iyo wuxuu iga daniyo ayuu igu leeyahay, sax waaye. Janno hadduu iga malaysto janno igu leeyahay, naar hadduu iga malaysto naaruu igu leeyahay. Waxaa arkay qof xumaan sameynaya, si ulakaca u sameynaya, haddana ku dhaha aniga naar inaan gela waa ogahay. Laba wax oo xunuu isku haystaa, subxaan Allah. Xumaantii uu sameynayaa, haddana maladiisi eber waaye, Ilaahay naaru ka malaysanayaa. Laakiin haddii wanaaggii iyo cibaadadii iyo aad ku dhex jirto, Ilaahayna aa kheyr ka malaysato, Ilahay waa ku siinayaa kheyrkaas. Gabadhii waxay xaaladii sidaasay u ahayd. Anigoo waxay tiri markaas yacni dembiye iska gala, waxaana iska sameeya, salaadii iyo cibaadadii iyo wixii aan dhegeysan jiray wanaagga ahaa iyo xormadii kitaabkii wanaagu ila lahaa, wax ay ila leedahay aan la arkin. Ilaa xilliga teenagerka lagu jirana maarata way daran tahayo, ilmaha adoo usha la daba taagan oo salaad walba faray, gabadhan hooyo maba haysatee ayayba salaadaha ka tagaan inta badan maaragtay. Waxay tiri xaalkaas anigoo ku jira ayuu wiilkii ila aan la joogay walaalkay ahaa, anigoo markaas 16 sano soo gaaray, oo adeerkada wuxuu igu yiri, nin baan ku siinayaa, nin ayaan ku siinayaa. Aniga ninka ninaan aqaan maahan, waa nin iga weyn, anigu 16 jir ayaan ahay, ninkuna nin 30 iyo dhowr sano jira waaye, nin aada u weyn maahan, laakiin dee iyadu ka weyn markaas xoogaa, 16 jir ilaa 30 iyo dhowr jir, 40 ku dhowaad cabaaru ka weyn yahay, laakiin dabcan waa nin meelaha ugu fiicnay waaye. Marka laga soo taga dee adigu wixii dooqaaga ah. Waxay tiri walaalkay ninkaas wuu isiinayay, anigu ninka ma rabin, nin iga weyn uu ahaa. Wuxuu igu dhahay bay tiri, kitaab qur-aan ayaad ka dhiganaysaa maharkaaga. Aniga marka kitaab agteeda wax macnaa markaas uu ka leeyahay ma jirtay tiri. Naagtii shalay cibaadaysanaysay, siirada dhegaysanaysay, waddada saxda ku toosneed dhihi jirtay, waxay tiri gabadhaasi salaad subaxdeen dugto waxaas dhihi jiray, salaad duhur gaari mayside, adoo taqwada ku taagan oo wanaagsan dhimo. Salaad duhur markaan gaaro waxaas dhihi jiray tiri, salaada duhur ma gaartay, casir ma gaarayside, si wacan u yacni u cibaadeyso Ilaahay adoo dikrigiisa ku dhex jiro oo siiradaas dhageysanayo oo qur-aan akhrisanayo ha ku dilo. Markaan duhur ka baxo casir gaaro, haddana maqrib ma gaaraysa. Xaalad noocaasaan ku noolaa jiray tiri. Markaana kitaabkii dhammaayba xurmo oo ila leeyahay maba jirta ayay tiri. Wuxuu igu dhahay tiri walaalkay, wiilkii adeerkay, naayaa ninaan ku siinayaa, waa inaad kitaabka ka dhigataa mahar. Waa fekeray tiri, waxaan ku fekeray oo aan waxay tiri yacni sidii qof riyoonaysa camal, anigoo maanta ninkaan isoo furay oo maarkinoo ilma uu iga dhalay, oo hadda ilmaha waxay tiri hooyo ma haysto, aabo ma haysto, walaalahay walaalkay il dhasho ii taaganna waxay tiri ma jiro, Ninkan walaalkaa maanta wuu iska kaa burinaya, wuxuu ninkan kuu siina kugu qasbaa, haddana waxa aa rabto, wax asaga oo rabo kugu qasbaa, wuu iska kaa ceerinaa. Beri ka maalin haddaa ilmo dhasho, maanta ninkan haddaa mahar fiican sheegato, beri waxay kuu qabaneen. Laakiin kitaab yaa kaa qaadana? Kitaab maxaa beri ku heli? Kitaab muxuu xurmaahu hadda maanta uu kuu leeyahay? Waxaasoo dhan qalbiga kusoo dhacayay tiri. Waxaan eriyay tiri, "Abuu, maxaa ani kitaab iigu mahrinaa? Ma lacag liigu mahriyay? Maya, ninkii naaya waa lagu, ninkii waa laygu mahriyay." Adiga caliya taxaawaryaan kugu daal, ninkii waa laysiiyey tiri. Ninkii waxay tiri, adigu ilmo shan caruura ayay gabadhaasi dhashay, oo shanta caruuraba ay kala aaba yihiin. Hooyo la-aanta waxyaaba badanay ka qayb qaadataa. Shan caruura oo shantuba ay aaba yihiin, ka waran adi? Mid iga dhintay, mid i furay, mid kaloo midba marba i furay tiri. Waxaa dhacday tiri, xaaladaas isaga jiri jiray. Salaada waxay tiri waa iskaga tegi jiray, markaa rabaan iska dukan jiray. Yacni qalbigaygaba waxay tiri kitaab inuu xurmo leeyahay iyo waxaasoo dhan way ka tageenay tiri. Subxaan Allah, Ilaahay aan idilin ayaa mahadda iska lahay bay tiri, oon xaaladahaas igu dilin. Anoo waxay tiri ilmihii waxay tiri qaarna haysta, qaarna dad kale ay markaas iga hayhayaan, ayaa Ilaahay subxaana watacaala hanuun wuxuu ila doonay. Hanuunka markuu ila doonay Ilaahay, waxay tiri xanuun igu riday. Qofka xanuunka markuu xanuunsado, yacni xanuunku waa nimco Ilaahay xaggiis ka yimaata qaarkeed, oo sabab adoo hanuunsanayn haddii maanta xanuun lagu keeno, xoogaa waa soo noqonaysaa. Waxay tiri waan xanuunsaday, xanuunada ruuxigaa igu dhaceen.